Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha Julaay 2025-ka. Qodobada idaacadda subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Masar iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay ka mid noqoshada ciidamada Masar ee ATMIS ee nabadaalinta u jooga Soomaaliya.
Dowladda Masar hore ayay waxa weeyaan looga wada hadlay inay qayb ka noqoto la dagaalanka argagixisada. Marka inay doorkan soo dhex gasho oo ay timaado ciidamadii AUSSOM oo imika ATMIS bedelaysa ayaa horta ugu muhiimsan.
Abaaro ba'an oo saameeya dad iyo dunyaba oo laga soo sheegayo gobolka Awdal. Faahfaahinno ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dibadbaxyadii shalay ka dhacay dalka Kenya iyo dalalka ku boohoobay isbaysiga BRICS oo shir uga soo gabagaboobay dalka Brazil. Soo saaraha barnaamijka waa Cabdiraxmaan Dhimbiil, anigoo Axmed Beder ayaa idinla socodsiin doona, balse marka hore warkii dunida iyo isla Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Axmed. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa ku adkaystay inaysan jirin wax hakada oo ku yimid wadahadaladii xabad joojinta Gaza, inkastoo wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadalladan dadban ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas uu ku dhammaaday iyadoo aan la gaadhin wax is-afgarad ah. Trump ayaa arrintan ka sheegay casho sharaf uu ku qabtay magaalada Washington oo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Kulankaas oo labada hogaami waxay sidoo kale ka hadleen qorshayaal suurtagala oo lagu doonayo in shacabka Falastiin lagaga raro Gaza. Horeyna wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa shaaciyey qorshe lagu doonayo in dhammaan dadka reer Gaza lagu dejiyo kaam cusub oo laga dhisayo aagga burbursan ee magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Washington ay u diri doonto hub dheeraada Ukraine, inkastoo uu maalmo ka hor amar ku bixiyey in la joojiyo qaar ka mid a hubkii hore ee la qorsheeyey in la geeyey halkaas. Wuxuu sheegay in Kiyef ay u baahan tahay inay iska difaacdo weerarada Ruushka. Xogayaha saxaafadda Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa beenisay dhaleecayn loo jeediyey hay-adda cimilada qaranka ee Maraykanka, taasoo ku saabsanayd fatahaadii xoogga lahayd ee ka dhacday gobolka Texas. Waxay sheegtay in hay-addaasi ay waqti habboon ka digtay masiibada, inkastoo xaaladani keentay dhimashada in ka badan 100 qof. Aabbaha laba caruur ah oo si mucjiso leh uga badbaaday shil diyaaradeed 2 sano ka hor, kaasoo ka dhacay islamarkaana ku noolaa kaymaha Amazon muddo ka badan bil oo xilliga ay ka badbaadeen shilkaas, ayaa lagu helay dembiga kufsi. Manuel Roque ayaa lagu xukumay dembiga inuu kufsaday gabadh ee dhashay xaaskiisii hore. Qoraa British ah oo qartay buugga si weyn loo iibsaday ee The Salt Path ayaa sheegtay inay la tashanayso qareenadeeda kadib markii lagu eedeeyey inay been ka sheegtay ama si khaldan u matashay qaybo ka mid a sheekadeeda. Ryan Arwin ayaa ku tilmaamtay baadhitaan ay sameeyeen wargeys maxalli ah mid marin habaabin ah. Ugu dambeynna, mid ka mid a tartamada ugu waaweyn ee ciyaaraha elektroniga ee loo yaqaano gamingka ee caalamka, waa koobka loo yaqaan E Sports World Cup, ayaa maanta ka furmaya Sacuudiga. Tartankan waxaa lagu ciyaari doonaa 25 ciyaarood oo kala duwan oo ay ka mid yihiin sida ciyaaraha taleefanka gacanta lagu ciyaaray uu ka mid yahay Call of Duty, Street Fighter iyo xitaa ciyaarta chess-ta oo qaab online loo ciyaari doono. Waxaa lagu qabanayaa goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Riyaad. Beder.
Cabdiraxmaan Dhimbil iyo warkii dunida ayaad degeysanayseen. U diyaar garooba qeybaha idaacadda subaxnimo inooga haray. Aanu ku bilownay dalkani Kenya. Shalay waxaa ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo markaasi dowladda laga soo horjeeday. Ugu yaraan 11 qof ayaa lagu dilay dibadbaxyada dowladda laga soo horjeeday ee ka dhacay dalkani Kenya, waxaana la xiray 567 qof, sida booliska ay shaaciyeen. Booliska ayaa risaas ku furay dibadbaxayaasha. Dr Aron Sikuku oo ah dhakhtar ka howlgala Eagle Nursing Home oo ku yaala duleedka magaalada Nairobi ayaa BBC da u sheegay in midadka laba qof oo u dhintay dhaawacyo ka soo gaaray risaasta la keenay xaruntaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay iyo weliba wararka ku saabsan dibadbaxyadaasi waxaa iminka stuudiyaha la fadhiya Cabdiraxmaan Dhimbil. Cabdiraxmaan, faahfaahinta naga sii bal dibadbaxyadii shalay iyo khasaaraha ka dhashay si guudba, sidee waxay ahayeen?
Bederow, shalay waxaa Kenya ka dhacay, sida dabcan dadkuna ogaayeen inaynu tabaneyna, mudaharaado waaweyn oo ay dadku ku xuseeyeen maalinta loo yaqaano Sabasaba, oo ah maalin u taagan dabcan heer ay dadku tijaabiyaan.
Lagana falceliyo xuska ku aadan qaabka dowladdu waxa wadiyay maamul wanaagga si guud Kenya. Markan mudaharaadaha lagu xusayey, dadku waxay ka cabanayeen in dowladdu adeegsanayso awood ka badantii ay u qalantay, islamar ahaantaana ay ku taklifalayaan xukunkii ay hayeen. Booliisku war ay soo saareen fiidnimadii Isniintii waxay ammaaneen oo sheegeen in saraakiisha dowladdu ay si xirfad leh u xakameeyeen mudaharaadadii dhacayey, islamar ahaantaana ay xirfad sare muujiyeen xilli ay la kulmayeen rabshado joogta iyo kicin dadweyne. Warbixintu waxay sheegtay in 52 askari iyo 11 qof oo rayid ah ay ku dhaawacmeen rabshadahaas. Hay-adda xuquuqda aadamaha qaranka Kenya, KHRC loo yaqaan, oo dowladda hoos tagtaay, waxay hore u sheegtay in ugu yaraan 11 qof lagu dilay banaanbaxyada dowladda hoos tagta, halka dhinacyada kale la sheegayo xogo intaa ka badanba oo ilaa tiro 19 qof ku dhow ay warbaahinta gudaha ee Kenya sida ay tibinayso qaarkood. Warbixin kulul oo iyaduna ay soo saareen waxay booliska ku eedeeyeen inay adeegsadeen xoog xaddaaf ah, sida dhacday marar badan oo hore intii lagu jiray mudaharaadadii hore iyo kuwan hadda socda. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay inay hayeen cadeymo muujinay ugu yaraan laba qof la afduubtay, waxayna xustay dhaawacyada 29 qof iyo xadhigga 37 qof oo magaalooyin kala duwan oo Kenya. Laga bilaabo waa berigii hore Isniinta, boqolaal dad ah oo habeenkii socdaalayey iyo kuwo kale oo rabay inay ku kala safraan magaalooyinka gudaha ee Kenya ayaa lagu xanibay goobo ay dowladdu ugu talagashay inaan laga gudbin, kuwaas oo ka fogaa qaarkood bartamaha magaalada ilaa 10 kilomitir, iyagoo keliya gaadiid yar loo ogolaaday inay magaalada gudaheeda dhex maraan. Wadooyinka gala xarumaha muhiimka ee dowladda, sida guriga rasmiga ee madaxweynaha, waa State House kalka loo yaqaan, iyo baarlamaanka Kenyaba, waxaa lagu gooyey siligyo bir ah oo dadku inaanay aaggaa ka ag dhowaan loogu talagalay. Qaar ka mid a dugsiyada ayaa ardaydooda kula teliyey inaysan iyaguna iman oo sababo la xidhiidha in maalinta mudaharaado ay jiraan. Gobolka Meru ee bariga Kenya, xarun ganacsi oo ku taal magaalada Makutano la dhaho, dab ayaa la qabadsiiyey. Sidoo kale qiiqa iyo xaaladda dabkaas ayaa warbaahinta laga arkay muuqaalo lasoo dhigay. Magaalada Olkalou hal dibadbax ayaa rasaas lagu dilay, mid kalena dhaawac ayuu ku yahay rasaastii lagu furay oo warbaahinteedan laga arkayay. Kamukunji oo ah meel u dhow halkii ay ka dhaceen mudaharaadkii Saba Saba ee asalka ahaa berigii hore, booliisku waxay la dagaalamayeen kooxo mudaharaadayaal ah oo wadooyinka burburinayay, dabna qabadsiinayey. Marka sidoo kale muuqashadii ama kasoo qaybgalkii la filayay Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, ayaa isna la baajiyey, isagoo sheegay in jidadka magaalada ee la xidhay ay saameeyeen inuu ka qayb galo dadka isugu soo baxaya Kamukunji. Taasina wuxuu sheegay inay keentay inaanu u tegin oo la midoobin shacabkii Kenya ee xusayay maalintan muhiimkaa, sida uu dabcan hadalka uu u dhigay. War-saxaafadeedkii booliisku soo saareen waxay ku sheegeen, Bederow, in waajib dastuuri ah ay tahay inay ilaaliyaan hantida shacabka iyo guud ahaanba amniga iyo kala dambeynta, isla inay xakameeyaan in dadku fawdo ka shaqeeyaan. Dibadbaxyadan Isniintii badankooda waxaa soo abaabulay dhalinyarada loo yaqaan Gen Z, kuwaasoo dalbanayay maamul daahfuran, isla xisaabtan iyo cadaalad loo helo dadkii dhibanayaasha uu ahaa tacdiyadii booliska. Si gaara waxa ay u xusayeen waa wiilkii Boniface Kariuki la odhan jiray, muuqaal warbaahinta uu ku baahay iyadoo oo madaxa laga tooganaya, kadibna dhaawaca u dhintay, iyo macalin hore oo isaguna sidoo kalena ahaa dhaqdhaqaaqa bulsheed oo jeelka inta lagu xidhay ku dhintay. Marka mudaharaaadyadan Saba Saba asal ahaan waxay ahaayeen dhacdo muhiim ah oo horseeday in Kenya laga gudbo nidaamkii xisbiga keliya ahaa, laguna tallaabsado dimuqraadiyadda xisbiyada badan. Tan iyo markaasna maalintan 7da Julaay oo ah 7 7 oo u dhigantaa ereyga af Carabiga ama dadka Soomaalida haddaynu u fasiro ah toddobada toddobada Julaay, waa maalintii toddobaad ee bishii toddobaad ee Julaay. Waxay tahay maalin muhiim oo astaan oo iska caabinta rayidka iyo halganka ay dadka Kenyaanka ay ugu jiraan xorriyadda iyo dimuqraadiyadda casriga ah.
Cabdiraxmaan Dhimbil ayuu kaasi ahaad ayuu mahadsan yahay. Wararka Soomaalida iminkana haddii aan eegno, madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay safar uu madaxweynaha Soomaaliya ku tegey dalka Masar. Madaxweynayaasha Masar iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii Masar ay markii ugu horreysay qeyb uga noqon lahayd ciidamada nabadgelyada Midowga Afrika ee Soomaaliya, islamarkaana laysaga kaashan lahaa ka wada shaqaynta amniga. Masar ayaa noqonaysa dalkii labaad ee Jaamacadda Carabta ka tirsan oo qeyb ka qaadan doona ciidamada nabadilaalinta ee ATMIS. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Xadaana ayaa waryaha BBC da Nimcaan Xasan uga waramay safarka madaxweynaha.
Safarka madaxweynuhu wuxuu daaranaa, madaxweynuhu wuxuu ka helay booqasho rasmiya madaxweynaha dhiggiisa ah ee waxa weeyaan dalka Masar, Cabdifataax Alsiisi. Marka booqashadaas ayuu madaxweynuhu u socday, waana guulaystay, alxamdulilah.
Marka ilaa iyo hadda yaa la kulanteen intii aad joogteen dalka Masar?
Booqasho madaxweyne waxa weeyaan wuxun baa lala kulmay madaxweynaha oo ugu sarreeya dee dalka, madaxweynaha Masar, Mudane Cabdilfataax Siisi ayaa lala kulmay. Runtiina dee kolley wasiirro waa la socdaan oo dee dowladdii oo dhan waa la joogtaa, laakiin muhimka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in madaxweynaha dalka Masar lala kulmo, waana lala kulmay.
Marka maxaa isla soo qaadeen ilaa iyo hadda ama isku afgarateen?
Labada madaxweyne waxay isla soo qaadeen heshiis hore jiray oo iskaashi ahaa xagga dhaqaalaha, xagga isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed iyo Masaarida, hadday tahay kobaca in layska kaashado xagga kobaca dhaqaalaha, layska kaashado horumarka dhaqaalaha, layska kaashado waxa weeyaan ta ugu muhiimsan in la kala faa'iido xagga khibradda dowladnimada iyo kaabadhiska dowladnimada. Marka arrimahaasoo dhan ayaa runtii laga wada hadlay oo heshiisii horaa jiray oo 2000 amaba sanadkan bilowgiisii January waa tii heshiis la galay.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Iskaashi buuxa oo waxa weeyaan heshiis iskaashi baa la galay in la hormariyo, iyo weliba oo ta ugu muhiimsana in doorkan ay Masar ka qaybgelayso amaba ay ka mid noqonayso ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka howlgelaya.
Laakiin afhayeen, markaan eegno Soomaaliya iyo Masar, si aad tilmaantay, heshiisiyo dhinaca difaaca ah ayay hore u wada galeen. Maxaa hadda ku cusub oo laga wada hadlay?
Runtii waxa ugu muhiimsan uun heshiiska ugu muhiimsani waxa weeyaan ciidamada amaba dowladda Masar hore ayay waxa weeyaan looga wada hadlay inay qayb ka noqoto waxa weeyaan la dagaalanka argagixisada. Marka inay doorkan soo dhex gasho oo ay timaado ciidamadii AUSSOM oo imika ATMIS bedelaysa ayaa horta ugu muhiimsan oo weliba ku cusub oo nagu cusub. Dowladihii hore ee Uganda iyaba joogi jiray iyo Kenya ayaa joogay iyo waxa weeyaan dowladaha kale, Burundi, laakiin imika waxaa ku soo biiraysa dowladda Masar oo runtii adduunka amaba Afrikana meel adag kaga jirta, Jaamacadda Carabtana dee xarunteeduba ay ku taalo. Marka culays xoog leh ayaa la doonayaa inay halkaa ay ku soo biiriso, iyadoo weliba khibrad u leh la dagaalanka argagixisada oo arrimaha Soomaaliya maanta haystaa ay iyada hore ugu dhaceen, ay isla markaasina iska safaysay. Marka khibraddaas iska safaynta la dagaalanka argagixisada amaba argagixisada, ciribtirka argagixisada ayaa ugu muhiimsan arrimaha difaaca ee iminka ay Masar waxa weeyaan ay ku soo biirinayso Soomaaliya.
Marka weli ma la ogyahay xilliga rasmiga ah ciidamada Masaaridu ay Soomaaliya soo gaari doonaan?
Kolley bilahan soo socda un, waa bilahan soo socda wuxun baa la wadaa uun ijraa'aadkii iyo qaabkii ay maaha iyagoo keliya dee waxa weeyaan AUSSOM oo dhan ay bilaabmi lahayd oo ATMIS ay u bedelay.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Aadan Xadaana. Waxa uu warramayay wariyaha BBC da Nimcaan Xasan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iminkana Awdal. Xaalad abaareed ayaa lagu dhawaaqay gobolka Awdal, taasi oo saameyn ku yeelatay dadweynaha xoolaa dhaqatada iyo weliba xoolahaba. Guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Xasan Jaamac Xodey, ayaa BBC da u sheegay in biyo la'aan iyo cunto yaraan ay ka jirto degaano ka tirsan gobolka Awdal, waxauna ka digay in xaaladda ay kasii dari karto haddii rababkii la filayey ay baaqdaan. Wariye Saleebaan Saxansaxo ayaa waraystay guddoomiyaha gobolka Awdal, waxauna ugu horreyntii weydiiyey xaaladda abaareed ee xilligan ka taagan gobolkaasi Awdal.
Sidan horeba u sheegnay, abaaro baahsan baa ka dilaacay gobolka Awdal si guud ahaaneed. Abaarahaasina waxay usii badan yihiin degmooyinka Lukuhaye iyo Baki ayay usii daran yihiin. Guud ahaanna wuu jiraa abaaru, gobolka way ka jiraan.
Haba sii kala badnaadaane.
Waayo guddoomiye, marka abaartan ma mid biyo la-aaneed ba mise waa mid baadka iyo biyo la-aantuba deegaanadaasi ay ka jiraan waktigan?
Wallahi abaartu dhinac walba way saamaysay, laakiin waxa ugu sii daran waxa weeye waa cunnada xoolaha iyo dadka labadaba.
Waay, ilaa imika tirada dadka ay saamaysay wax ma ku samayseen qiimeyn ah oo ma noo sheegi kartaa tirada dadka abaarahaasi ay saameeyeen?
Deegaan ballaaran weeye oo runtii dee gobolka Awdal o dhan way wada saamaysay abaartu. Meelo biyo la-aani ka jiraan, meelo calaf la-aani ka jirtay iyo cawskii oo abaartii dee aanay roobkii gugu si wacan uga di'in. Gobolka o dhan de way saamaysay abaartu, way u kala badan yihiin. Tirakoobkooda rasmigaa lama hayo, laakiin si guud bay gobolka u saamaysay.
Waay, marka ilaa imika idinku ka maamul ahaan maxaa tallaabooyin ah oo arrintaasi gurmad dadkaasi lagu gaadhsiinayo aad qaadeen?
Waa qorshihii guddiga abaarana waanu ku dhawaaqnay wiigii dhaweyto. Qole World Vision baanu wixii ay raasheen hayeen aan u yeedhnay oo way qiiminayaan 2-3 cishaba. Qoladihii maxay ahaydey xagga dowladdana ilaa 2000 oo qoys baa diyaara oo hay-adan kaydka aafooyinka iyo magaalada shacabka reer Awdalna si guud baan iyagana hawshoodii ku dhex jirnaa, dadka muxsiniinta ay kaga qeyb galayeen taakulaynta abaarta. Marka insha Allahu tacaala adigu gurmad weyn baan wiigan soo socdo filaynaa inuu gaadho meel walba.
Way, dhinaca xeebaha oo kale, maadaama xilligana waktigii xagaaga lagu jiro, kuleyl baana dhacayo, waxaa dadka deegaankaasi noo sheegayaan Lughaya in ay biyo la-aan baani ay halkaasi ka jirto, oo xataa heer dadka noloshoodu ay khatar ku sugan tahay. Marka ilaa imika maxaad biyo la gaadhsiiyey ama gurmad loo fidiyo dadka deegaanadaasi xeebaha ku dhaqan?
Lughayo weye, ceelkii biyuhu u shaqaynayaa waanu wacan yahay, laakiin de mar hadday xilligii xagaaga tahay oo ay kulayl jiro, abaarina timi, ceel quri waxba ka tari maayo. Adigu meelaha qaar bay biyuhu aada ugu biyo-la-aantu ku badan yihiin, laakiin Lughayo kale biyuhu aad bay u wanaagsan yihiin, ceelkana wuu shaqaynayaa magaalada gudaheeda, laakiin dee shacbi weynihii deegaanada kala deganaa oo dhan waxba dee ceel ka tari maayo keliya. Marka adigu waxyaabaha ugu daran waxa weeye xaggii calafkii xoolaha iyo dadkii oo cunayaarani ay soo wajahday.
Marka ilaa imika wax dad ah oo xaaladoodu ay halis ku sugan tahay ama abaaraha saameeyeen oo noloshoodu ay khatar gashay oo walaacal aad ka qabtaan ma jiraan?
Dee waqti fara badan baa la filayaa xilligii saadaasha, xilliga roob inuugu soo horeysa, inkastoo Ilaahi subxaana watacaala dee ay furan tahay raxmadiisu. Marka waktigaa loo eego, khatartu imika la dareemaya waxa weye aad bay u adagtay, inkastoo aan wax geeriya oo dhimasho dada weli aanay jirin. Haddana waxa weeye haddii aan Ilaahay subxaana watacaala faras kheyr qabe u furin oo roobkii u diin, waxaa laga baqaya inay khatartu intan kasii badato.
Waxaad ii sheegtay, guddoomiye, inaad guddi abaareed aad ku dhawaaqdeen samayseen. Ilaa imika guddidaasi maxay tallaabooyin ah oo ay qaadeen oo dhinaca gurmada oo ay fidiyeen ilaa imika?
Guddidu gobolka Awdal iyo guddidu way isgarabsanayaan, waa isku mid. Waxaan ugu talagalnay un dadka shacab weynaha in dadkii muxsiniinta ahaa ama sekaha la baxaan ama dadka walaalahooda ee abaartu haysta wax ku taraan inay qeyb weyn ka qaataan, inay hawsha maxay ahayd ka howlgalaan. Marka de 2 cisho ka hor baan magacawnay. Marka maalmaha soo socda o dhan hawshaasaan ka shaqeynayna. Adigu waxaan rajeynaynaa in gurmad weyne tago xagga dowladda iyo xagga shacabka labadaba iyo hay-adaha caalamiga oo aan iyaga laftooda isugu yeedhnay oo iyaguna aan filayna inay qeyb ka qaataan hawsha. Horena waan u sheegnay, iminkana waan ku celinaynaa dadka muxsiniinta ee reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal ganacsatada kasoo jeeda, ka qayb qaataan hawshaaba. Waxaan ugu celinaynaa inay si weyn oo mug iyo miisaan looga qayb qaataan. Waa maalintii qofka wax haysta ay qiimaha u lahayd inuu wax bixiyo.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Xasan Jaamac. Waxa uu waramayey wariye Saleebaan Saxsaxo oo magaalada Hargeysa ku sugan. Warka caalamka haddii iminkana aan eegno, hogaamiyaasha iyo wakiilo ka kala socda isbahaysiga BRICS ayaa shir uga soo gabagaboobay Rio de Janeiro, caasimada dalka Brazil. Shir madaxeedkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay sii kordhayso xiisada juqraafi siyaasadeed, sida dalalka dagaalkii Iiraan, arinta Gaza iyo weliba canshuuraha Trump, isaga oo markaasi iminka si toosa canshuuraha ay kusoo ugu hanjibay Trump in canshuuraha kusoo rogi doono. BRICS ayaa waxaa markii hore la sameeyey 2009-kii, waxaana sameeyey Brazil, Ruushka, Hindiya iyo Shiinaha. Koonfur Africana Waxay kusoo biirtay sanadkii xigay. Cabdiraxmaan Cismaan Gaas oo ah aqoon-yahan bartay dhaqaalaha ayaa Cabdiraxmaan Dhimbil u weydiiyey muhiimadda shirkani iyo waxyaabihii madaxdani ay ka wada hadleen.
Shirkan 17aad ee BRICS ee kusoo gabagaboobay Rio de Janeiro waxaa kasoo baxay runtii qodobo fara badan, laakiin shan qodob baa ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan in la xoojiyo dibna loo cusboonaysiiyo ujeedadii guud ee loo asaasay ururka BRICS, oo ahaa wadamada soo koraya inay si gaara isu kaashadaan